Xilli ay madaxda Soomaalida ee qaybta ka ah nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay tashanayaan, Madaxweyne Siciid Deni ayaa isagu gaarkiisa u tashaday. Waxa uu ku tashaday inuu dadkiisa ugu taliyo tala seegtay madaxdii isaga ka horreysay, waana inuu ka hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah. Dadka reer Puntland kalkan waxa ay dooranayaan cidda ku hogaaminaysa golaha deegaanka, iyadoo aan loo eegin haybtiisa iyo deegaankiisa, laakiin lagu dooranayo aragtida ururada siyaasadeed ee ka hirgashay Puntland. Tallaabadan oo ay fulisay xukuumadda Madaxweyne Deni waxaa iyaduna daba socota doorashada madaxtooyada oo la qorsheynayo inay dhacdo horraanta sanadka 2024, xilligaasi oo ku eeg muddadii la doortay. Balse doorashooyinkan ayaa diidmo mutaxan iyo is-hortaag kala kulmaya siyaasiyiin leh damac siyaasadeed, kuwaas oo u arka shaar uu isu talay Madaxweyne Deni iyo damac muddo kororsi uu ku raadinayo. Waxay adeegsadeen ciidamo ay isku hayb yihiin si ay u shirqoolaan sanaadiiqda codbixinta. Ciidamadan diidan doorashada ayaa gacanta ku dhigay sanaadiiqdii codaynta ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dhankiisa Deni ayaa dhagaha ka furaystay eedahaasi, waxaana uu si aanba qaaday ololaha doorashada ururada siyaasadda oo bilaabmaysa berri aroornimada oo ku beegan 25-ka bishan May. Dadka reer Puntland waxay u arkaan fursad ay codkooda ku cilbixi karaan. Siyaasiyiinta aragtida ka duwan qaba iyaga waxa ay la tahay in tala ay farahooda ka baxday. Inta badan ururada siyaasadda iyo hogaamiyaashoodu waa isku hayb, mucaaradkuna waa isku hayb. Waxaase la isku haystaa geediga uu raray Siciid Deni. Sababtuna waa in geedigaasi uu go'aaminayo qaabka ay noqonayso doorashada Puntland ee 2024. Waxaana loo badinayaa in haddii ay hirgasho ay wax ka beddel ku samaynayaan hannaankii soo jireenka ahaa iyo qor isu dhiibkii ay ku imanayeen madaxdii soo martay Puntland.